Weliga Sheekh Mustafa kama dhegeysan. Anu Umal baan dhegeystaa iyo Daaroodka. Sheekh Mustafa waa nin Soomaaliyeed, laakiin weliga wax kama qaadan, waxbana ima sheego, wuxuu sheegana ma dhegeysta. Aniga Umal baan dhegeystaa. Waa ninka, waa nin laandheeraa. Nin walba qabiilkiisa ha dhegeysto, nin walba reerkiisa ha dhegeysto. Hadda annaga af weyn baan ku leynay, af yar. Nin walba qabiilkiisa ha dhegeysto. Maxaa lala ooyaya adeer? Munaafaqad ma jirto adeer. Aniga Sheekh Umal iyo sheekhyada Daarood keliya wax ka qaataa, sheekhada kale wax kama qaato. Waa munaafiqiin wey. Maxaa subxaan Allah iyo waa iyo waa igu soo qoraysaa? Anu waxba ma qarsado. Aniga sheekh Daarooda keliya wax ka dhegeystaa, sheekh kale wax kama dhegeysto. Sababta inii sheegaya, maalin ma garanaysaa Gooja Cadde lagu dagaalamayey ee dagaal dhacayey ee la islaynayey ee carruurtu qaxayeen ee abwaanada la dilayey, muxuu Sheekh Mustafa u hadli waay? Oo odhan waaye waxa la ka socda waa dhibaato lagu sameynayo muslimiinta? Muxuu odhan waay? Hal maalin miyuu hadlay? Hal maalin miyuu ka hadlay markii Gooja dagaal ka socday? Dee noo soo qora hadduu ka hadlay. Hadda ii soo qora. Marka ma hadlin, reerkiisu saarnaa. Dee annagu reerkaygaan saarannaa. Shiikhna haddee tahay cilmi annaga ale adeer. Umal baanu haysanaa, waxaanu haysanaa dee la ku reeyahay Shiikh Kenyaabe baan haysanaa, mid kaleanu haysanaa, kuwa jooga magaalooyinkaygaan haysanaa. Diinta ma cid baanu annagu u hoos fadhinaa? Diinta qofna diinta ma hoos fadhina annaga. Qof Soomaaliyeed aan diinta ma hoos fadhina annaga iyo Somaliland. Istaagu ka riday Sheekh Umar. Haye, wuxuu lahaa, wuxuu sameeyey waxa la arki karo maa. Daliil buu u keenayey in Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam uu waxa weeye muxuu ahaa ansaarta Yuhuudda uu heshiis la galay ayuu daliil ka dhiganayay. Markuu Sheekh Mustafa hadlayna dhegeyso oohin.
Ictiraafka Somaliland ay ictiraaftay mataqaanaa ee dowladda Israel ayaa soo dhegeysta. Wallahi ilintayga daadanaysa.
Ilinta iga daadanaysa wallahi, aad baan u dhacay wallahi, anigu miskiin baan ahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi billahi taala.
Anu waan maqlay Sheekh Mustafa ka hadlay.
Annagu waxaan sheegayna munaafiq maxaanu nahay? Waxaasaan annagu aragnaa markaanu jawaab fal celinayno. Maxaa cunsuri naga dhigay? Maxaa cunsuri naga dhigay? Ma wax badan iska noqonnay? Waxaasaanu aragnay dadka wada cunsuri weeye. Annaga ma dhiglaan baan nahay adeer? Ma dhiglaan baa noo haysataan annaga? Ma nihin dhiglaan adeer. Annaguna adeer runtaanu sheegnaa. Haddaad ooyeysaan ooya, wejigiin kama samaystaa aniga. Weligeyba wejigiin kama samaystaan aniga. Soomaali Maxamed iyo wiil baa ku taageeri doona iyo mid baa berisaa oranaya, munaafiq ma ihi aniga. Haddaan naarta gelaya naartan gelaya, haddaan jannaan gelaya jannaan gelaya. In between ma jirto, in between ma jirto. Sheekh Mustafa waa nin laandheeraa oo shiikh wanaagsana oo caalima, dadaalna waa nin laandheeraa oo reerkiisa saaran. Aniguna shiikh aan Daarood ahayn waxba kama dhegaysto. Fadwo kasta oo dhacda Sheekh Umar baan tagaa. Muxuu ka yidhi? Waxaasuu ka yidhi, Allahu akbar. Sheikh muxuu ka yidhi Kenyaawi? Waxaasuu ka yidhi, Allahu akbar. Shiikhii dacwo mise dacwo fadhiya muxuu ka yidhi? Allahu akbar. Shiikhii Laascanood fadhiya muxuu ka yimi? Shiikhii Baran fadhiya muxuu yidhi? Kii Jigjiga fadhiya muxuu yidhi? Kii Gaarisa fadhiya muxuu yidhi? Kii Kismaayo yidhi muxuu yidhi? Intaasaan dhegaystay aniga. Ceeb maaha, cid kale waxba kama dhegaysto, sababtoo ah shiikh kale inii geenaya, shiikh kale inii geenaya. Dhegaysta, dhegaysta waryaa, dhegaysta waryaa, hoy xadiiska dhegaysta adeer.
Israa'iil.
Qalbadda anigu qalbadda ay madow adeer, anu xaqiiqan ka hadlaay. Dhegaysta, shiikh Hawiye, Shiikh Hawiye inii geenaya. Dhegaysta, wash way adkaatay, munaafaqadu way badatay.
Horebaa waxaa loo dhahay.
Ii keeda Shiikh Hawiye garka dheeraa isoo qorta. Shiikh garka casaa isoo qora. Shiikhi garka casaa ee lahaa Soomaali qabyaalada naga daaya, Ilaahay ha laga boqo, ee markii dambena Daaroodka sidaa ka ridayey. Iisoo igu mashangareeya, deg deg igu mashangareeya. Adna dahab soo dhaweynaya, deg igu mashangareeya. Sheekh Garweyne miyaa la dhahaa? Garweyne, igu mashangareeya. Baashan waa adkaata adeer. Wa
Sharcigan la leeyahay.
Yaan lagu soo qaban meeye Sheekh Garweyne? Iisoo sheega dee, igu mashangareeya adhidkiisa, igu mashangareeya, igu mashangareeya saaxib yaal. Adhitaradii meeye sheekhi garhka weynaaye before iyo after ta? Igu mashangareeya. Garweyne waa arkaaye. Garweyne, Garweyne. Sheekh igu mashangareeya dee. Meeshan maxaa qaldan? Adhitaradii ila shaqayn jiray meeye? War saaxib yaal, igu mashangareeya, iisoo dira, iisoo dira, iisoo dira. Horaan u soconaynaa. Marka waxaan leeyahay Sheikh Mustafe waa shiikh wanaagsan, waa shiikh caalima, waa shiikh waxa weeye cilmi leh, nin reer Somaliland daro weeye. Iyagay reer Somaliland waxay isku haystaan iyagay u taallaa, annaga waxba nagama gelin, difaacna nagama mudna, xumaana nagama mudna. Reerkiisu la joogaa. Soomaali Maxamed qabiil bay u kala baxday, qabiilkaasuu la joogaa.
Haa, hadduu dhexdhexaad yahay waa difaaci lahayn. Waxaan oran lahaa sheekh waa lagu gardarro. Shalay baa laga rabay in wax walba ka hadlo xumaana, ma garateen? Sheikh Umal iyo shiikhyada kalena annagu waa wadanaa. Marka dadaalo laandheeraa tahay qabiiliya gangistara, markay waxa weeye shiikhaaga soo gaadhana oohin loo soo hor fadhiisto.
Hablaha 3 casho meel.
U kaada habla hablalayna balaayo ka hablaysa macni muxuu ahaa? U kaada adeer, may waa kaa, dhegaysta.
Saddexdaa sheekhi wallaahi waxay sameeyeen wax aanan ka oo aanan islahayn.
Dhegaysta, dhegaysta, waryaara. Dhegaysta.
Maalin ayuu Sheekh Umal samayn doonaa, balse maanta waan bartay oo iyagoo sameeyey ayaa indhahayga ku arkay. Maxay yihiin? Waa ogeydeen video AI ah oo mataqaanaahay gabadh xijaaban la leeyahay nin Yahuudiya mataqaanaahay niqaabka ka qaaday, youtubero iyo tiktokeraa soo qaadanaya. Wax macno ah oo ay lahayd ma jirin. Dadkoo dhanna waxay u jeedeen waxaasi inuu yahay AI. Sheekh Umal intuu soo fadhiistuu masaajid ka dhex hadlay ayaa waxa uu dhahay magaalada Hargeysa oo dad islaami ay joogaan oo dadkii oo dhan ay sidaa u eegayaan ayaa nin Yahuudiya gabadhiibuu xijaabkii ka qaaday. Ka kalaabay ugu daranba.
Fariid, ah.
Ninka Yahuudiga iyadu haa bay u lahayd, waa sheekhan garhka weyle, haa bay u lahayd oo Isaguna waxaa dhib ku ahayd gabadhaasi inay xijaabatay.
u lahayd, ah.
Markaasuu xijaabkii ka tuuray buu yidhi. Ka igaga dara waxaa weye ka reer Jabuuti, maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ka soo eriyey.
Waayahay.
Kaasaaba
Markii
Sheekh Mustafa Mustafa ka hadlaaya ictiraafka Somaliland ay ictiraaf
Markii xagga la soo gaaray. Markii adeerkii la soo gaarna waa aragtaan.
Mataqaanaa ee dowladda Israa'iil ayaa soo dhegeysta. Wallaahi ilintayga daadanaysa. Israa'iil.
Anyway, aniga marka eeg, anu dadaal nin landheer, aniga dadaal dhagadaa telefoonka, aniga dadaal nin landheeraa baan u aqaanaa oo caadiya, xumaanna laga sheegi maayo. Sheekh Mustafana waa wadaad Soomaaliyeed wey, wax xumaana laga sheegi maayo. Waa sheekh Soomaaliya oo Ilaahay ka cabsado oo dadkana xumaan ka sheegin wey. Oo shiikha dadaalna waa nin dee dhalinyaro ah oo afka reerkiisa ku hadlaya iyo xukuumaddiisa. Farqi wey, waxba anaga caayi mayno, waxbana ka sheegi mayno, laakiin nin walbo reerkaaga shiikhaaga wax ka dhegeyso, ceeb miya? Nin walbow shiikh reerkaaga wax ka dhegeyso, ceeb miya? Ceeb maaha. Aniga shiikha Daaroodka wax ka dhegeysanaya, wabillahi tawfiiq. Aba intaaba waxaa magu soo mention karaysa. Haye, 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 meel kalaan gelayaa, suga, meel kalaan gelayaa, suga.
Ictiraafka ay ictiraaf
Ninka waa ka imanaynaa, dadaala ii kaadiya.
Ugu xidhnaa.
Waa lagu soo mention gareeya baa la yidhi. Nin baa igu yidhi meeshan galaa leedir, shaqa badan baan ii dirayaa maanta. Suga, waa kaa, dhegaysta shiikha, waxaan idiin sheegaya waa kaa. Eeg, meesha Soomaaliya loo qabiil baa ka shaqeeya. Nin walbow xumaan maaha, nin walbow qabiilkaaga aamin, ceeb maaha. Annaga cidna miyaan dacaynaa? Waa maya. Nin walbow reerkaaga aamin. Ha inta haddii aadan aaminsanayn hadda anaa waalanaya. Aniga anu munaafiq ma iyo meelaha intuu warwareego mataqaanaa iska qeylqeyliyo, kolba meel intuu qabsado iska daala dhacaya. Waxaa ma nihin. Waxa ii soo haray maanta magaaladii Baran ahayd ayaa waxaa tegey Seynab Jiji. Si wacan baa loo soo dhoweeyey, maasha Allah, gabadhii Seynab Jiji ahayd. Laakiin hal cilad baan arkay. Annaga beesha Warsangeli arrinkan waa inay dib isugu noqdaan. Warsangeli ma naaga miidhan ba?